Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo kulmo gaargaar ah xilligaani ka yeelanaya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in 17 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dishay howlgallo ay ka fulisay qeybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Iiraanna waxay shaacisay inaysan ka tanaasuli doonin barnaamijka nucleerka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa nuxurka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Haddii markaan aynu ku horeyno, xubnaha mucaaradka ayaa ka arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, waxaana kulan ay ku yeelan doonaan saacadaha soo aadan xindhaabka Xalane ee Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta ka arrinsanaya sida ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha qaar ee shirkii u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Sida ay horey u go-aamiyeen, xubnaha ugu sarsareeya ee mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shalay mar kale ku adkeysatay go-aankeedii ku saabsanaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyadoona madaxweynaha uu si cad u sheegay in aan shirka lagu soo hadal qaadi karin doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, sida ay sheegayaan xubno ka mid ah golaha mucaaradka. Wuxuuna meesha ka saaray in arrimaha maamuladaasi ay khuseeyaan wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku celceliyey in doorashada federaalka ay ku xiran yihiin dhamaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo keentay in kulanka lagu soo xiro jawi aanan wax horumar laga gaarin. Ilaa hadda lama oga tallaabada xigta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay maanta qaadi doonaan. Madaxda ugu sarsareysa ee dalka ayaa waxa ay yeesheen xalay kulan wadatashi oo u gaar ah oo ku saabsanaa xaaladda dalka iyo natiijada shirka. Haddii dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya aysan muujinin tanaasul, waxaa muuqataa in wadahadaladu qarka ay u saaran yihiin in gebi ahaanba burburaan, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay suurtagal tahay in ay ka tagaan magaalada Muqdisho. Maanta waxaa magaalada Muqdisho shir ku yeelan doona xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ugu hadli doonaan shirkii natiijo la-aanta ee shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in ka badan 17 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ku dishay howlgallo ka dhacay qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay dileen in ka badan 17 xubnood oo isugu jira saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal uu wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sii wadidda ololaheedii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka lagu ciribtirayo isla kooxdaasi. Tallaabooyinka waaweyn ee dhowaan ay qaaday hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa uu ku sheegay howlgallada qorsheysan ee ka socda daafaha iyo sidoo kale duleedka magaalooyinka maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxauna sheegay 1dii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2026 waxay ka fulisay degmada Jilib Marka oo xarun waaweyn u ahayd kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Howlgalladaasi ayaa lagu dilay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yiqiinay Injineer Ismaaciil, sida ay saraakiisha sirdoonka ay xaqiijiyeen. Ninkan ayaa ahaa madaxda qeybta walxaha qarxa ee Al-Shabaab, wuxuuna door weyn uu ku lahaa garab istaagga sirdoonka kooxda Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgalka labaad oo ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Gaashaan ayaa waxaa 27kii bishii Janaayo lagu beegsaday saldhigyo kooxda ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa lagu khaarijiyey Axmed Dubad Xidig oo loo yiqiinay Sheekh Aadan Dheere. Saraakiisha amniga ayaa waxay Xidig ku tilmaameen inuu ahaa madaxa maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, kaasi oo wakiil kaga ahaa kooxda Al-Shabaab gobolka Banaadir iyo Muqdisho guud ahaan goobaha ganacsiga. Weerarkan ayaa yimid kadib markii 23kii Janaayo ay ciidamada amniga ay dileen saraakiishii ugu sarsareysay ee dhanka maaliyadda ee guud ahaan kooxda Al-Shabaab, Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble.
Oo ku dhintay howlgal gaar ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa dhanka kale waxa uu diray fariin ku wajahan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, isagoona shaaciyey in cafis loo fidin doono xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka baantoobaan falalka guracan ee kula kacaan shacabka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo gacan saara leh Al-Qaacida ayaa muddo ku dhow 20 sano waday dagaalo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona si joogto ah u beegsada ciidamada amniga, mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dadka rayidka ah. Daawadayaal, qodobadii nuxurka ugu waaweynaa waa naga intaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waa 23-ka bisha labaatan Febraayo 2026. Nuxurkaa nuxur ramida intaynu ku kulmayno, nabadgeliyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.